Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa isku arkaya magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Dowladda Qatar ayaana ka shaqaynaysa is aragga labadan madaxweyne. Maxaad kala socotaa dagaalkii xoogganaa ee dhex maray madaxweynihii ka horeeyey William Ruto ee Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Baraha bulshada waxaa aad u sii xoogeysanaya wararka sheegaya in ay badda ku geeriyootay fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd Hodan Africa, weliba ay la socotay gabar iyada curadeeda ah, waxaana ay ka baxeen qaybo ka mid ah jasiiradda Miyota iyagoo Faransiiska kusii socday. Wararkaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Ilaa iyo hadda xogta aan hayno halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay joojisay dalku joogga ay bixiyaan maamul goboleedyada ee dadka ajaaniibta ah la siiyo, waxaana lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dad badan oo ajaaniib ah oo dalku joogga maamul goboleedyada ka qaatay. Dowladda dhexe oo keliya inay bixin doonto ayaa la sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu weydiistay dowladda Norway in ay ku cadaadiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana doorasho wadar ogol ah ay Soomaaliya ka dhacdo. Sidoo kale guri haweenka caruurta looga soo rido uurka kuwa leh ayaa booliiska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ka warbixiyey gurigan iyo shaqadii lagu qabanayay.
Bulshada Soomaaliya inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka ku ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka ku ah intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad u jeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey, waa guri loo furtay in
Barnaamijkanaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa baraha bulshada qabsaday in ay ku geeriyootay badda u dhexaysa jasiiradda Miyota iyo dalka Faransiiska, weliba gabadheeda curadda ah inay la geeriyootay ayaa la sheegayaa. Fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd, Allah u naxariistee, Hodan Africa, oo ka mid ahayd fanaaniinta waayihii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hodan Africa waxaa la sheegay in markii ugu dambeysay dadkii ay la hadashay ay qireen in ay sheegtay in ay tahriibayso, laakiin tahriibka ay tahriibayso uusan ahayn tahriib diyaarad oo ka baxsan oo doon la raacayo ama khatar kaloo la gelayo ama gafe loo tegayo. Dadkii ugu dambeeyey ee ay la hadashay waxaa ka mid ah fanaanada Soomaaliyeed ee Farxiyo Kabayare oo habaryar ay u tahay. Waxaana ay shaaca ka qaaday fanaanadan qoraal ay baahisay in ilaa hadda aysan xaqiijin karin geerida laga soo wariyey Hodan Africa, fanaanadii Soomaaliyeed iyo gabadheeda, Allah u naxariiste. Waxayse sheegtay in markii ugu dambeysay dadkii ugu dambeeyey ee la soo hadlay ama ay wada hadlaan ay qayb ka ahayd, ayna u sheegtay inay tahriib tahay, ayna ka waanisay arrintaa, laakiin ay ku qancisay in doon aysan soo qaadanin oo badda aysan soo gelin, diyaaradna ay soo raacayso, laakiin lacag ka dhiman ay u baahan tahay in loo dhammaystiro. Lacagtiina Farxiyo Kabayare ay u dhammaystirtay fanaanadda, meeshana ay ugu war dambeysay. Laakiin Eglan Saalax Cali, oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay u yaqaanaan Eglan Show, oo saaxiibo dhow ay ahaayeen fanaanadan, ayaa iyaduna waxa ay baahisay muuqaal ay ku caddaynayso in ay geeriyootay, Allah u naxariistee, fanaanadii Soomaaliyeed ee Hodan Africa, gabar curudeeda ahna ay la geeriyootay, doontaasna ay ku geeriyoodeen 15 qofood, hal qofna uu ka badbaaday, qofkaasi oo ciidamada ammaanka ee badda ay gacanta ku dhigeen. Waxaa marka Eglan Saalax Cali ay shaaca ka qaaday sida ay wax u dhaceen Iyada oo sheegtay in Hodan Africa ay ka soo baxday jasiiradda Miyota ayna ku sii jeeday dalka Faransiiska oo ay doonaysay in nolol cusub ay ka bilowdo, laakiin ay xaqiijisay Eglan Saalax Cali in taasi aysan dhicin oo ajashii ay badda ku heshay.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxdin leh: geerida fanaanad hore walaashay Hodan Afrika iyo 29 ruux oo la socday oo ku qaraqmay doon habeenkii Jimcada ahayd ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska. Arrinta kale ee murugada iyo naxdinta leh ee dhacdayna waxay tahay, Hodan waxaa la socotay gabadheedii curad oo ka mid ahayd 29-ka qof ee ku geeriyooday doontaa qaraqantay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Doontu waxay ku gadoontay ama ku qaraqantay meel Faransiiska waxyar u jirta. La xaqiijiyey doontaasi way qaraqantay, wayna dhacday, dadkaasina way ku geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii kale ee faahfaahin intaasi dheerna waa idinla soo socodsiin doona haddii Ilaahay qadaro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayahay, haddaba fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo Hodan Africa ay isgaranayeen ayaa sidoo kale tacsi dirayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Ehelka iyo qaraabada dhow ee Hodan Africana weli maysan xaqiijin dhacdadan, laakiin waayihii ugu dambeeyeyba dadka waxgalka u ah bulshada, aqoon-yahanka, fanaaniinta, macalimiinta, maxaan ku dhahaa, ciyaartooyda, dalka waa la isaga baxayey. Tani oo muujinaysa in Soomaaliya wax rajo ah aysan lahayn. Maalmo ka hor waxaa baraha bulshada yaalay ciyaaryahan Soomaaliyeed oo dalka Masar la geeyey, kadibna kasii tahriibay oo Libiya afka aadiyey, go'aansadayna in nolol cusub dunidaas uu ka raadsado. Waxaa kasii horeysay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan jaamacad uun dhammaysay, iyaduna ka mid noqotay dhalinyaro reer Muqdisho ah oo badda Libiya iyo Talyaaniga u dhexaysa ku qaraqmay oo ku dhammaaday. Waxaa kasii badan tirada dadka ah ee hooyooyin leh, ee aabbayaal leh, ee dhalinyaro leh, rag iyo dumarba, oo iyaguna safar uu u xiran yahay oo ku leh Soomaaliya meel lagu nagaado ma jirto. Xitaa madaxda dalka ee dhaqaalaha faraha badan haysta ee musuq maasuqa sameeya, caruurtooda iyo xaasaskooda waxay u degan yihiin kuwa ugu dhow dalalka dariska, kuwa kalena Carabaha iyo Maraykan iyo Yurub ayay geeyeen. Haddaba marka dal marxaladaasi ku jira, qof kastaahi kuma qanci karo inuu sii joogo. Inkastoo tahriibka wax aad u xun uu yahay, haddana qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu tahriibo oo uu tago meel ka duwan meesha hadda uu ku nool yahay. Hadda ogow, jasiiradan Mayota waa tii maxkamadda gobolka Banaadir kiis ku saabsan ay qaaday oo hooyo 60 sano ka weyn ay tiri: "Ani Mayotan u socday, lacag baa leega cunay $5,000 iyo wax la mid ah." Hal hooyo oo keliya ma ah, hooyooyin badan ayaa sidoo kale go'aan noocaasa qaatay, Ilaahayna uu soo badbaadiyey. Maalmo ka hor waxaa isla maxkamadda gobolka Banaadir ay qaaday kiis ku saabsan isla jasiiradda Mayota, dhalinyaro halis badan kusoo galay oo Ilaahay kasoo badbaadiyey. Haddaba marka ama Miyota ka bax ama Libiya ka bax ama meel kale ka baxay, safarka tahriibka waa khatar. Dowladaha dunidana si isku mid ah ayay ula dagaalamayaan. Haddii aad aragto qof wax tahriibinaya oo muqalas ah, laamaha ammaanka ee kugu dhow u sheeg, iyaga ayaa shaqadooda qabsanaya, sababtoo ah dowladaha dunida oo dhan si isku mid ah ayay mamnuuc uga tahay dhexdooda in bini aadamka laga ganacsado oo laga tahriibiyo waddanka ay joogaan oo la geeyo meelo kale. Magafo wuxuu haystaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xaalad adag ku jira, $20,000 qoyskooda lasoo weydiinayo, qoyskana in maalinkaa waxay cunaan aysan haysan ay macquul tahay. Haddaba wararka fanaanadan Soomaaliyeed ee Hodan Africa iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa isku arkaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Socdaal shaqo ayuu ku joogaa Madaxweyne William Ruto dalka Qatar, waxaana dowladda Qatar ay ka shaqaynaysaa ayaa la leeyahay in labada madaxweyne ay is arkaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii ka horreysay dowladda Madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo dagaal xooggan ayuu la galay, dagaalkii qaadka laga joojiyey Kenya inay Soomaaliya keento oo qaadka dhinaca Etoobiya loo furay. Dagaalo siyaasadeedaa jiray. Xubno ka mid ah saaxiibada Farmaajo ayaa dowladda Kenya aad ay u ugaarsanaysay xilligaasi oo Uhuru Kenyatta uu aada ula loolamayey. Waxaana jirtay in xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer loogu baaqay in dowladda Kenya wada shaqeyn uu la yeesho, laakiin Imaaraadka iyo Kenyaba waxay ka mid ahaayeen dowladihii uu dagaalka xooggan la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba laba qodob inuu xambaarsanaan doonaa la filayaa kulanka Farmaajo iyo weliba William Ruto. Labadaas qodob oo kale ah in Farmaajo si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyo magaalada Nairobi iyo in Nairobi ololihiisa doorashada si xor ah uu uga bilaabo, islamarkaana Nairobi iyo Muqdishoba Farmaajo uu isku xiro ololihiisa doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Qatar degan ayaa aada iskugu diyaarinaya xilli loolan adag oo doorasho, wuxuuna rabaa inuu u istaago sidii uu ugu guuleysan lahaa in madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo. Dowladda Kenya waxaa saaxiib dhow ay la tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmahana soo aadan wuxuu tegi doonaa magaalada Nairobi. Arrintan ma kala hadli doonaa dowladda Kenya mise waxyaabo kaloo kala hadli doonaa, lama yaqaano. Nairobi hadda waxay xarun u tahay inta badan mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Axmed Madoobe hadda jooga, Sheekh Shariifa inuu soo gaaraya la sheegayaa. Xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaas jooga. Waxaa jooga siyaasiyiin kale oo horey xilal usoo qabtay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada in Nairobi uu gaarsiiyo inay muhiim tahay ayaa loo arkaa, maadaama xubnihii beesha caalamka ee qaarkood xarumo aan ku lahayn Soomaaliya ay joogaan, siyaasiyiin badan oo dhowaanahanba Nairobi joogay iyaguna ay jiraan, oo ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muhiim uu u yahay loo arko. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan warqad qabsatay baraha bulshada ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay in dad ay kusoo dhoweeyaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin dowladda ay ka cudur daaratay in warqadaasi ay soo saartay. Waxaana dowladda sidoo kale lagu sheegay in gudaha airboortka ay warqadahaasi ku dhejisay, taas oo micnaheedu ay tahay in shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta aysan usoo bixin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garoonka diyaaradaha ee Aadan Caddana aysan kusoo dhoweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiin horey ay isku qabteen ayaa sheegaya inuu kusoo lugo'i doono magaalada Muqdisho, cid si gooni ah mar kale u dooran karta inaysan jirin, islamarkaana Farmaajo markii horeba uu qaribay Soomaaliya siday u arkaan, xaalad khatar ahna inuu geliyey ay sheegayaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa ololaha doorashada magaalada Muqdisho ay joogaan, warbaahinta madaxa bannaan ay la kulmeen, si hoose kulumay u wadaan oo ay isugu dabridayaan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u noqon lahaa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu ka mid noqonayaa siyaasiyiin aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa imaan doona oo dhammaantood u hanqaltaagaya inay isku soo taagaan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan waxay u arkaan in Soomaaliya ay u darsatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka dadka kale qaarkood ay aaminsan yihiin in Farmaajo dalkan uu ka raystay, islamarkaana xaalad khatar ah oo dagaal sukeeye ah uu ku sigtay in dalkan uu ku celiyo, inkastoo ay u badan yihiin taageerayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegaya in magaalada Muqdisho oo amni ah Farmaajo uu imaan doono, halka dowladdiisa ay ku eedeynayaan inay awoodi weysay in ammaanka magaalada Muqdisho xitaa ay si weyn u sugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka arrin ee la wada qirayo mucaarad iyo muxaafidba waxay tahay in dowladdiisa ay ku guulaysatay sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa, dilalkii foosha xumaa ee ka dhici jiray way soo gabagabaysay. Lacagihii baada ahaa ee kooxaha argixisada ay ka qaadi jireen ganacsatada way soo gabagabaysay. Waxaana magaalada ay diiradda saartay dhabbihii horumarka, taa oo qof kasta oo reer Muqdisho ah ama xaaladda Muqdisho la socda, weligiis Muqdisho aan arkin, uu fahmi karo in Muqdisho ammaankeeda waxay iska bedeleen. Heer waxaa la gaaray gaariga magaalada Muqdisho dhex maraya ciidamada ammaanka ay ogaan karaan goortii ugu dambeysay in waddadaas uu soo maro, inta uu gaarigaasi soconin, iyo weliba sababta uu qofka la weydiinayo: gaarigaaga 10 maalmood ee waddada ma soo gelin, maxaa u sabab ah? 20 maalmood gaarigaaga lama arkin, halkee ayuu jiray? Iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Muqdisho waxaa laga mamnuucay gaadiidka dagaalka, sidoo kalena hubka dhigis ayaa ka socota hadda, haddii aad ogtahay haddii kaleba, oo xubnaha mucaaradka lagu sameynayo. Xubno aada uga ag dhow oo saraakiil ah ayaa hubka dhigistaasi lagu bilaabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan badan ayuu dabcan u baahan yahay in la siiyo Oo madaxtooyada ay siiso, si lamid a sida Sheekh Shariif uu ciidan badan oo koofiye casa uu u haysto. Marka ma lagu dari doonaa Farmaajo dadka hubka dhigista lagu samaynayo, mise howl kale ayaa jirta? Lama yaqaano. Laakiin Farmaajo ololihiisa doorashada wuxuu rabaa in gobolka oo dhan uu ku baahiyo. Kulanka isaga iyo Madaxweyne William Ruto ay yeelanayaanna waxa uu jihayn doonaa mid ka mid a istaraatiijiyadaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in mar kale uu ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dalka Norway kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Norway, isaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka, isaga oo ka dalbaday dowladda Norway inay ka shaqayso kuna cadaadiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi waqtigeeda ku qabto doorashada, doorashadana ay noqoto mid wadar ogol ah oo dhinacna aan u busnayn. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu tegay dalka Norway, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaa la sheegaa siyaasiyiin badan inay ku qancisay inay ka taageerayso doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa loo arkaa in halkaasi olole doorasho uu u tegey, jaaliyaduu la kulmay. Wuxuu sheegay in sharciga dalka oo layska bedeshaahi haddii ay dowlad kusii jiri karto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey ay dalkan xukumi lahayd oo ay hogaamin lahayd. Waxaana uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya dadkana caburinta uu ka daayo, dastuurkana faragelinta uu ka daayo, doorashadana iyo la tashigeeda uu kala tashto dhammaan dadka ay qusayso ee siyaasiyiinta ah. Sheekh Shariif isaga iyo xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga samata bixintaba naftooda ayaa khatar gashay kadib markii ay tageen dhinaca iyo degmada Warta Nabadda, saldhigga booliiska, oo rasaas badan halkaasi uga soo dhacday, islamarkaana gaari uu lahaa Xasan Cali Kheyre halkaas lagu gubay, wiil darawal u ahaa ilaalada Xasan Cali Kheyre ka mid ahaana halkaas uu ku geeriyooda, Allah u naxariiste. Xubnaha mucaaradka naftooda ay khatar gashay, laakiin dowladda ay ku shabadaysay in ay weerar soo qaadeen oo ay afgembi kula wareegi rabeen saldhigga degmada Warta Nabadda, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliya ay arrintaasi ka hortageen. Marka Sheekh Shariif waxyaabaha kusii dhiirigelinaya ayaa la leeyahay in ololihiisa doorashada uu xoojiyo arrintaa ayaa ka mid ah, isaga oo raba Sheekh Shariif Sheekh Axmed in isagoo ahaa madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee madaxda Soomaaliya soo maray, in hadda uu rabo in uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay dalku joogga ay bixiyaan maamul goboleedyada dalka ee la siiyo dadka ajaaniibta ah. Dad ajaaniib ah in lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in shirkad gaar ah oo qoyska madaxweynaha xubno ka tirsan aan ka fogeyn loo xiray howlaha ku saabsan bixinta dalku joogga dadka ajaaniibta ah, iyadoo maamul goboleedyada aysan wax awooda u yeelan doonin in qofka ajnabiga ah ee deegaankooda jooga ay dalku joog siiyaan, taasi oo dabcan ay buuq badan inay ka keeni doonaan dowlad goboleedyada loo arki doono. Laakiin tallaabadan dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh inay iyadu dalku joogga iyo dalkugalkaba bixiso, islamarkaana dowladda Soomaaliya awoodaheeda gaarka arrintan ay qayb ka tahay. Laakiin doodda waxay ka imaan doontaa in shirkadda loo xiray adeegan oo la leeyahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan ayaa qayb ka ah, islamarkaana taasi oo loo arko inaan loo dhammayn. Dhowr jeer oo hore xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha waa lagu eedeeyey in ilo dufun leh ama dakhli leh gacanta loo geliyey, islamarkaana arrintaas dad badan ay dhaleeceeyeen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrintaas mar uu fagaare uga hadlayey wuxuu ku sheegay in cidna aysan waxba uga gelin haddii guri cariisha uu dhisto iyo haddii guri villo ah uu degaba, inaysan cidna wax uga qusaynin, caruurtiisa ay wax barteen, islamarkaana ay yihiin kuwa jaamiciyiin ah oo aqoonta in waddanka ay ku soo celiyaan ay qasab tahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya e visa ayay dhowaan soo rogtay, e visahan oo mushkilad badan ka dhex abuuray Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna amaro kala duwan ay siisay qaybaha kala duwan ee diyaaradaha deegaanadeeda yimaada, dowladda Soomaaliyana amaro kala duwan ay siisay diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya. Waxaana lagu qasbay qof kasta oo hawada Soomaaliya soo gelaya oo diyaarad saaran inuu haysto electronic visaha Dowladda Soomaaliya ay waajib yeeshay 1dii Sebtembar 2025-ka. Somalilandna weli waxay ku cadaadinaysaa diyaaradaha soo gelaya dalka, gaar ahaan Somaliland imaanaya, in aysan cidna weydiin karin e visa, gaar ahaan dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in on arrival ay ku qaataan fiisahooda marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, guri haween Soomaaliyeed markastaahi ay tegi jireen oo dabcan uur iyagoo leh halkaas intay tagaan ilmaha laga soo ridi jiray, cisbitaal maha ogo, waa guri, ayaa booliiska Soomaaliya ay gudaha u galeen. Gurigan ayaa la sheegay, daawadayaal, in booliiska Soomaaliya iyo sirdoonkaba baaritaan ay ku sameeyeen iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeynna gudaha ayaa maanta loo galay, saxaafadiina goobjoog ayay ka ahaayeen, waxaana indhahooda ay ku arkeen wixii meesha loogu tegay. Sidoo kale afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa isagu arrintan ka hadlay, sheegayna sida ay wax u jiraan, isaga oo caddeeyey in tani ay ka mid tahay khataraha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka jiray.
Bulshada Soomaaliyeed inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka kuwa ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka kuwa intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad u jeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey, waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar unahay inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo riddo." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayo. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan ma raba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor u soo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay ay isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaaliya arrinta haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaad aragtaan. Waxaa ku qoran: "Waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas de aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay." War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo ridaa. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaray $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri. Wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaaw yidhi, 200 lagaaga dilaa. Bal ka warram ninka cunugiisa $200.
Dabcan waa mid ka mid a masiibooyinka ka jira dalka. Dabcan magaalada Muqdishona cisbitaallo badan ayaa ku yaala. Cisbitaalada ku yaalana intooda badan dadka ka shaqeeya markaad aragto, xayeysiimaha loo sameynayo markaad aragto.
Buunbuuninta loo sameynayo markaad aragto, shaki ayaa ku gelaya. Way jiraan xarumo caafimaad oo tayadooda fiican tahay, laakiin inta been abuurka ah oo waxaan jirin ka shaqeeya ayaa ku badan. Iyaguna barnaamij gooni ayaan ku dul istaagi doonaa si dadka aan uga wacyigelino khatarta cisbitaaladaasi ka imaan karta iyo sidii looga hortegi lahaa. Dabcan booliiska Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka wa shaqo fiican ay qabteen. Meeshan waxay dhiirigelinaysay in dadka zina ay soo sameeyaan, isla markaana sharci darro uur lagu soo qaaday halkan lagu dilo. Iyaduna waa dembi kale oo weyn diiniyan iyo caqliyanba marka la fiiriyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo weliba bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.